Mudxuleedka Axmed Maxamed Islaam waxaa ka haray muddo 60 maalmood ah. Extension dowladdii Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa tii Hotel Jaziira uu u fadhiyey Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre, Cabdikariin Xuseen Guuleed, dhammaan wixii siyaasiyiin oo mucaarad ah Hotel Jaziira in no extension ay dhaheen, haddana badbaado qaranna ay dhaheen oo ummadda Soomaaliyeed la ogyahay. Extension dalkan wuxuu ku horumaraya maaha. Xukuminta Jubbaland maanta gacanteeda waxay ku jirtaa Axmed Maxamed Islaamna kuma jirto, siyaasiyiintana kuma jirto. Annaga dhaqanka guud waay, aniga aan u ahay garaadka guud ee beelaha Absame, waxaana ballan ku qaaday in 60-kaa beri hartay in aan dhammaan dhaqankii aan isugu tegi doono degmooyinka gobolka Gedo oon ku xuli doono xildhibaanada dowladna aan ku dhawaaqi doono si aan u badbaadino. Madaxweynehena qaranka arrintaa wuu ku gafay iyo dhammaan maamul goboleedyada danahooda gaarka ay ka fiirsadeen, mid ummadda Soomaaliyeed u cuntantana ma aha taas.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacaana wanaagsan daawadayaal, halkaan waa TV-ga SMS. Kusoo dhawaada wareysi gaar oo aan la yeelan doono Garaad Cali Maxamed Xasan, isla markaana kamid ah garaadyada maamulka Jubbaland. Garaadka intaan wareysiga ku guda jiran waxaan ka wareysan doonaa arrimo la xiriira doorashooyinka maamulka Jubbaland iyo sidoo kale muddo kordhintii golaha tashiga qaran ay u sameeyeen maamul goboleed dalka ayaan inta badan wareysigeena ku faaqiyi doona. Ugu horeyn, garaad, kusoo dhawo TV-ga SMS.
Maasha Allahu kaana, waa ku dhowahay suxufiyiinta TV-ga SMS oo maanta imartigeliyey. Aadna waa kaga mahad celinaya wareysiga gaarka ay iga qaaday doonaan, insha Allah billahi kariim. Haddii aan ka hadlo maamul goboleedka Jubbaland, mudxuleedka Axmed Maxamed Islaam waxaa ka haray muddo 60 maalmood ah.
Waaya, marka muddo kooban ayaa ka hartay muddaxileedka madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Sidoo kale waxaa xusuus mudan in shirka golaha tashiga qaran ee Muqdisho lagu soo gabagabeeyey lagu diray muddo hal sana ee sanadka dambe 2024 gaar bisha November oo muddo xileedkiisu ka ogyahay. Bal arrintaasi sidee isku qaban kartaa?
Arrin isqaban karta ma aha. Markaan dalkeena danihiisa iyo institutionka iyo dastuurka iyo lowga iyo ruulka loo qaadaya dalkeena iyo bulshada ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan maamul goboleedyada dalka iyo dowladdeena qaranba ay og tahay, ummadda Soomaaliyeed iyo shacab Soomaaliyeedna ay ogyihiin. Extension dowladdii Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa tii Hotel Jaziira uu u fadhiyey Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre, Cabdikariin Xuseen Guuleed, dhammaan wixii siyaasiyiin oo mucaarad ah Hotel Jaziira in no extension ay dhaheen, haddana badbaado qaranna ay dhaheen oo ummadda Soomaaliyeed la ogyahay. Extension dalkan wuxuu ku horumaraya maaha. Waxaa weeye muddoxileed marba hadduu dhammaado ninka inuu meesha ka lexda, timekiina uu wax ku qabto. Hadduu ku qaban waayona in annaga go'aan aan gaarno ka dhaqan ahaan. Xukuminta Jubbaland maanta gacanteeda waxay ku jirtaa Axmed Maxamed Islaamna kuma jirto, siyaasiyiintana kuma jirto. Annaga dhaqanka guud waay, aniga aan u ahay garaadka guud ee beelaha Absame, waxaana ballan ku qaaday in 60-kaa beri hartay in aan dhammaan dhaqankii aan isugu tegi doono degmooyinka gobolka Gedo oon ku xuli doono xildhibaanada dowladna aan ku dhawaaqi doono si aan u badbaadino Jubbaland. Madaxweynehena qaranka arrintaa wuu ku gafay iyo dhammaan maamul goboleedyada danahooda gaarka ay ka fiirsadeen, mid ummadda Soomaaliyeed u cuntantana ma aha taas. Waad ogtihiin Saadiq John inuu baarlamaanka xiray Soomaaliyeed. Hadda waxaan aragnaa inuu baarlamaanba noo shaqaynin.
Waayahay, midda muddo kordhinta oo imaan doonaa, waxaan ka hormari doonaa arrinta la xiriirta doorashooyinka Jubbaland iyo sidoo kale in wakti kooban Axmedob u haray markii laga soo tago waqtiga dheeriga lagu daray. Adinka ka isim ahaan amba ka garaad ahaan maxaa idinka qorshaysan? Inkastoo muddooyinkani baraha bulshada aad inta badan muuqaaladiin aad ku baahiseen oo kamid ahaa in doorasho ka madax banaan Axmedob aad ku qaban doontaan Garbaharey, bal arrintaas marka bal adinka Soomaali dhigi kara, adinka qudhiina waa ku fududaateen?
Maya.
Hay.
Sharciga Axmed laba degmo ku fadhiyaa. Laba degmana golo degaan kuma xuli karo. Ciidamo AMISOMaa dhex jooga. Horumarka dalka iyo dhaqanka go'aankiisa anaga iska leh iyo xulidda xildhibaanada ee Jubbaland. Dhammaan dhaqankeennii guryihii degi lahaayeen gobolka Gedo diyaar ku yahay. Siyaasiyiinteenoo dhanna waxaan ugu baaqayaa maanta wixii oo beri ka dambeeyay 59 maalmood ay noqonay, 59-kaas beri dhammaan inay meesha kusoo xaadiraan, laakiin dhaqankeenna si guud inaan aga degi doono, guryihiaan degi lahayna ay ku diyaarsan yihiin Gado, geelkii aan ku cuni lahayna ay diyaar ku yahay, si aan dowlad cusub lagu midaysan yahay loona wada dhan yahay aan ku dhawaaqayno oona Sugaynin dowladda dhexe, international community, info UN, European Union iyo African Union. Markaan ku dhawaaqno dowladdeena, ayagaa noo imaan doona. Ilaan toddoba sideed degmaa xor noo ah. Waxaanu usii dhaqaaqi doonaa dib u xoreynta. Madaxweynihii qaranka waa inuu kala saaraa shacab Soomaaliyeed inay dib u xoreyn wejiga labaadna ay galaan. Dadna extension aan usii samaynana wuxuu wadanku shaqayn karana maaha. Dib u xoreyn baan ku talagalnay deegaanadeena Bu'aale, Salagle, Saakow, Jilib, Jamaame, Xagar iyo Badhaadhe inaan xoreyno oo muddo 12 sano Axmed uu ka fadhiyey Kismaayo iyo Baarsanguuni. Haddana extensionkooda mid shaqaynaysa maaha, waayo Puntland 1800 kilomitira xor u ah. Siciid Cabdulaahi Deni golo deegaanuu soo sameeyey, 30 degmo hadda gashay, saddexda degmo u dhimanna way gelaysaa. Markii hore saddex degmo ka qabteen ee Eyl ku jirto. Isug, isug, wax yar aana ku dhamaystiro. Markii saddexda degmo ay qabteen, wixii oo siyaasiyiin dalka Soomaaliyeed ah, ama ha ahaadaan kuwa xil usoo qabtay madaxweyneyaal ha ahaadaan, ama kuwa oo ra'iisul wasaarayaal soo noqday, ama kuweena hadda qaranka xilka gacanta ku haya ha ahaadaan, markii degmooyinkaas uu qabanayay Siciid Cabdulaahi Deni oo gole deegaanka ah, umaysan hambaliyeen. Waxaa la sameeyey hagardaamo, weerar baa waxaa ku soo dhacay Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Ulajeedadaas dhan waxaa laga cararaya weligood doorasho dadban ay kuraasta ku dhex fadhiyaan. Ma fahamta? Si dalka aga gudbo ayuu gaarsiiyey the lion in Africa, the lion in Somalia, Siciid Cabdulaahi Deni. One man one vote dirito qabtay.
Laakiin hadda waxaan ku jirnaa arrinta la xiriirta Jubbaland. Jubbaland waxaa madaxweyne u ah Axmed Madoobe. Adinka soo ma ahaynin inaad la fadhiisataan madaxweynaha, maadaama isagu maamulkaas uu mas-uul uu ka yahay, oo aad kala hadashaan arrinta la xiriirta doorashada iyo dib u xoreynta deegaanada intaba?
Dib xoreen nin ogol maba aha Axmed. Waad ogeedeen, ummadda Soomaaliyeedna way maqlaysa, madaxdii qaranka, ra'iisul wasaaraha, madaxweynihii qaranka ummadda Soomaaliyeed Professor Xasan Sheekh Maxamuud, dhammaan golaha kabinetka ee wasiirada iyo baarlamaanka aqalka sare, aqalka hoosoo fadhiya, ninkii afkiisa ka dhahayay owlaadeeda 2 sano iyo bar waxay ii biilaysay Al-Shabaab, miyaa haddana anagoo dhaqan ah deegaanka xoreyntiisa ka sugnaa?
Waay, laakiin hadda odar maruu ka hadlay oo ciidamada la hadlay, wuxuu sheegay in uu diyaar u yahay ama Jubbaland diyaar u tahay gebi ahaanba in Al-Shabaab laga saaro. Marka sooma dhihi karo in uu diyaar u yahay maamulkiisa?
Maya, diyaar uma aha. Weligiis wuxuu samayn jiray intuu ciidamo qaada Dhooble geeyo, Bu'aalaan xoreyna. Barzanguni iyo Jamaame waxay isu jiraan makase 12 kilomitr. Meeqa sano uu saaran yahay xilka hayaa, mataqaanaa? 12 sano. 12 sano ma hal kilomitr ay xoreyn waayeen, iyadoo ciidamada fardaal jooga, ciidamada Danab ay joogaan iyo ciidamadii Jubbaland? Dhagar baa meeshii jirtay uu waday Axmed Maxamed
Laakiin taasoo lama dhihi karo dejinta qorshiyaha dhami weli.
Maya, jidintii qorshaheeda kulli waa u diyaarsanaa, ciidamada kulli way diyaarsan yihiin. Waxaa loogu talagalay meesha waxaa yaalla khayraadkeena shidaalka dalka Soomaaliya, waxaa yaalla beerihii bariiska, waxaa yaalla mashaariicdii sokorta, Juba Sugar Project, mashruucii Faanoole, webigii Jubba oo korontada dhalinaya. Hadda korontada aan isticmaalahayno waa diesel ama petrol ay ku shaqaysaa, soo ma? Kaana biyaha webiga ay ku shaqaynaysa. Waxaa ku shaqaynaya mashruucii Bagambo, mashruucii inkaas ee Jamaame, mashruucii bariiska ee Faanoole, meeqaa mashaariic, mashruucii sokorta ee Jubba. Intaas dhan webiga biyahay koronta ka isticmaalayeen. Oo hadda weli waqtilxaal aan kula hadlayo, degmada Jilib waxay u jirtaa 45 kilomitr. Diinamooyinka way ku xiran yihiin. Cid u socoto ama xoreynaysa ama cid u dhaqaaqaysa malaha. Qolooyinka meesha joogaanna shacabkaas iyo dhaqaale iyo mashaariic iyo hay-adihii dalka toddobada degmo maqan hadda aan kuu tiriyey, oo gobolka Jubbada Dhexe uu weyn tahay caasimadii Bu'aale iyo Salagle iyo Saakow iyo Xagar iyo Jilib iyo Jamaame aan kuu sheegayo iyo Badhaadhe, dhaqaalahooda international community iyo World Bank iyo dowladaha deeqda bixiya iyo dowladaha gargaarka bixiya, hay-adaha gargaarka, dhaqaalahooda jeebka waxaa ku shubta Axmed Maxamed Islaan oo Kismaayo fadhiya iyo dowladdii dhexe. Dadkaas shacabka wax dhaqaale gaarana ma leh, wax gargaar gaarana ma leh. Annagaa dhaqan u ah. Waxaan go'aaminay 60-ka beri Axmed u haray inaan ka duulno Muqdisho, kii oo Kismaayo joogana ka soo duulo, kii ku sugnaa Gadana ay Gada noogu sugan yihiin, soo dhaweynna ay diyaar noola yihiin, ay gogashii ay fidsan tahay, oon ku dhawaaqno beel walba.
Xagee gogosha idinka taallaa, idin taalla, idinka fidsan?
Caasimadda labaad ee Garbaharey iyo degmada Baardheere oo ciidamada xerooyinka aan ku xaraysanay oo dib xoreynta annagaa xaraysanay, dhaqanka ciidamada geystay ma aysan keensan dowladda dhexe, annagaa geysanay. Kuwa ciidamada qaranka ee Soomaaliyeedna way ku sugan yihiin.
Haye, ciidamada geysay ma ciidamo beeleed ba?
Ciidamo beeleed baan geynay oo ugu talagalnay macawiisleyda sida ay dhahayeen.
Haye.
Aniga kuweena waa buumaleyda waaye.
Waay, haye.
Waa buumaley, tuutihii qaranka Soomaaliya soo ma taqaanid ee kubadda cagta ayaa ugu jira kuweena. Ma aha macawiis uma xiri karno, tuutahan ugu talagalnay oo qaranka Soomaaliyeed si aan deegaanadeena u xoreyno oo caasimadii Jubbalandna aan u xoreyno. Laakiin waxaa ka horeysa mandate-kiyaa dhici raba. Siyaasiyiinta mogtahay, ninkaan xil maruu qabani marna wuu ka tegi. In dhaqankeena aan xulno xildhibaanadii oo doorka deegaanada waxa uu qaban lahaa, kuwii hore eese wax qaban even mishaarkoodii oo UNDP kii imaanayay Axmed Maxamed Islaam akoonkiisa wey, mushaar maba qaataanba. 75-ta hadda meesha noo saaran mushaar ma qaataan. Hadda Galmudug oo kale ka soo qaata, Galmudug meeqa xildhibaan ma taqaanaa? 99 wey, mise beente waay? Koonfur Galbeed 95 wey, annaga Jubbaland 75 wey. Beelihii oo xildhibaanada aana helin uu masuq maasuqay Axmed dictator, in aan xildhibaanadii meesha ugu buuxino, dowladdan cusub aan dhis rabno, shacabkii Soomaaliyeed ay wada dhan yihiin, kadib oo deegaanadii xoreynta aan u dhaqaaqno. Markaan xoreyno kadib Jubbalanta dambe noo dhalan doonta sida uu gaarsiiyey Siciid Cabdulaahi Deni ayaan golo deegaan bilaabi karnaa.
Waayahay, adinku waxaa qorsheynaysaan inaad doorashada ku qabataan Garbaharey ee gobolka Gedo.
Baardheere, Baardheere ku qabanayna.
Iyo Baardheere.
Aha.
Baardheere doonaysa inaad ku qabataan.
Baardheere inaan ka dhaqaaqno, laga ruqaansado ciidamada deegaanada ay ka xoreeyaan.
Haye, xoreynta iyo doorashadii aad hormari doontaa?
Doorashada horumarinayna, doorashada iyo xoreynta waa isku xigtaaba, markay 60 days aan haysanaa wax yar.
Waaya, haddii adinku aad dowlad ka dhistaan Baardheere, Kismaayona ay dowlad kale ay ka dhisan tahay ama dowladda Jubbaland taasna loo aqoonsan yahay, marka sooma la dhihi karo adinka waxaa ka shaqaynaysaan fawdo iyo in waddo mugdi ah loo abuuro maamulka Jubbaland?
Xaqa iyo baadilka isku meel ma maraan.
Haye.
Wax badanaa baadilnimadaas lagula socday, ummadda Soomaaliyeedna ay arkaysay nin laba degmo fadhiya in nalagu dul hayo, laakiin in aan karti leenahay, deegaanadeena aan horeysan karno, awood iyo kartina aan u leenahay inaan tusno Xasan Sheekh Maxamuud iyo inta xulufo ah oo ku dulhayay dadka Axmed, in aan 60-kan beri dowlad ku dhawaaqno, deegaanadeena awood aan u leenahay iyo guryaheena iyo beeraheena aan shacabka Soomaaliyeed dareensiino awooddii annagaa iskale. Wiilkii oo dagaalka galaya keenna weeye, ma aha wiiloo Axmed dhalay, ma fahamta? Waa dhaqanka wiilal ee keeneen.
Waaya, marka tilaabtaas hadaad ku dhaqaaqdaan waxa ka dhalan kara ma ka fikirteen?
Maxaa ka dhalan karaa kuu sheegaa, in annaga beesha caalamka ayna aqoonsanto iyo dowladdeena qaran, sababto ah toddoba degmo oo haddana degmo kale sii qabsataa noqonayna. Ugu horeyn Saako waan qabanaynaa. Hadalkeen faat Saako markaan saa u qabsano, Bu'aale foodaan ku haynaa, ma fahat? Qayb Diinsoor bay ka dhaqaaqay, waxay qabanaya idina Aragow meel la dhaho. Bu'aale marka saacada gudahooda kooban ayaan gacanta ku dhiganaa. Caasimadiiba gacanta haddaan ku hayno iyo caasimadii labaadna gacanta aan ku hayno, tee adduunka aqoonsanaa marka iyo nin laba degmo fadhiya?
Waayahay, midda ah Bu-aalaan qabanayna ama deegaana maqan baa qabanaynaa, kolley ciidamo aad sheegtay waa ciidamo kooban baad sheegtay in ayni diyaarsan yihiin.
Aad iyo aad kartina waa u leenahay.
Haye, kama maartaan ciidamada dowladda inay heshaan marba haddii
Ciidamada dowladda waa ka maarmi rabnaaba. Haddaan ba runta kuu sheegi rabaa, haddii ay dhagar wado sida loo dhagraayay, macnaha Sool iyo Sanaag iyo Cayn waxooda ayagaa soo qabsaday soomaha SSC. Maanta dhaqankoodana xaggay joogaan? Dowladda dhexe intay ugu yeerta caasimadda dhexe? Waxaan ku tusi maalin ay dowladda dhexe Muqdisho noogu yeeri doonto in deegaanadeena annaga aan xoreysan karna inaan tusno dowladda.
Saa sheegtay Baar Dheer iyo
Fiiri, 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 sug, sug, sug. Dowladda dhexe maa dagaal u bilaawday Hiiraan? Yaa bilaabay? Macawiisley sooma? Yaa watay? Cali Jeyte dheh, deegaanka dheh, way xoreysteen deegaankooda soo maha? Waa hal beel, sug, sug.
Laakiin garab bay ka helayeen ciidamada dowladda.
Hadda si fiican aan iskala maqalno. Waa hal beel soomaa oo Xawaadle ah. Annaga meeqa beelood baa mataqaanaa? 32 beelood waay. Anaana garaad u ah. Waxaana ku cilaamiyey inaan dagaal aadayno, awalan inaan dowlad dhisayno, waana igu ballan Ilaahay inaan kow ku dhawaaqayno dowlad, kadibna deegaankeena aan xoreysan karno.
Waayahay, ciidamada deegaanka waxay u baahan yihiin inay garab ka helaan ciidamo dowladeed.
Marka haddii marba maamulkii saxda ahay meesha ka jira dowladda aqoonsan aad kasoo horjeedaan, sidee ku heli kartaa marka kaalmo dowladda dhexdeeda xaggeeda ina ka imaado?
Ciidamada deegaanka xagga noo jooga, kuwa federaalka ahba waa wiilasheenna. Yaa lagu qaldin.
Laakiin ciidamo dowladeed oo
Ciidanka federaalka xagga noo jooga, sug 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 sug. Ciidanka federaalka xagga noo jooga waa wiilasheenna.
Waa garta.
Ka baxa maamul goboleedyada kale. Maamul goboleedkeena kuwa Danab ah iyo kuwa federaal noo joogaba waa wiilasheena, maana deegaan kale ma ka imaan. Hadalkeyga ma baqato firi.
Waan gartay.
Annaga haddaan dhaqaaqano, waxay ku qasban yihiin inayna garab istaagaan.
Laakiin ciidamadaas Laakiin ciidamadaas waa ciidamo u diwaan gashan dowladda oo foomka dowladda ku jira.
ilaa mushaar dowlay qaataan, sooma?
Go'aanada ay qaadanaya, tillaabada ay la dhaqaaqayaanba waxaa iskale amarkaas militariga Soomaaliya. Marka haddii ciidamadaas marka amar qaadanaya militariga Soomaaliya, waxaad ku qasbantihiin sooba inaad dowladdii aad la heshiisaan oo dowladda arrintaa kala tashataan. Dowladdiina ma idin aqoonsano marka.
Dowladdii hadday rabto inay ninkii kugu dul hayso, adigaa iska fujin kara. Annaga markaan dhaqaaqno, ciidamadeena xoreynta aan u dhaqaaqno, ciidanka dowladda asaa nor soo raacay.
Marka si lana heshiiyo
Adeer, Soomaaliya runta wax karaysa malaha. Deegaanka waxaa xoreyn kara annaga wadanka u dhalanay iyo wiilasheenna. Go'aanna waan ku qaadanay in aan deegaanadeena xoreynayno oon shaksi ka sugan doonin.
Taas soo ma la dhihi karo waa iska horkeenid bulshada ee Jubbaland?
Bulshada way noogtay in dowladda wax walba kaga dambayso. Dowladdiina ninka musuq maasuq ah, dhuxushii dalka gubayay oo kalluunkii dalka iibsanayay, dhaqaalihii international community, beesha caalamka ka imaada, dowladaha donorska jeebka ay ku kala qaybsadaan, hadday fiiriyaan annaga dad inaanan ahaynay dareemeen. Laakiin waxaan tusi karaa runta hadda inaan u dhaqaaqnay. Horey runta umaanan dhaqaaqnay. Intaan waan ka war sugayna dowladdii inaan tale ka sugno, in dhaqankii ahaan ay noo yeerto, ay tiraahdo: "Dhaqankii kaaleya, shirkaan nala gala, dowladdii aan nahay annagaa idin waxna." Garaadka haloo yeero, haloo yeero ugaaskii, haloo yeero nabadoonadii oo mucaaradka Axmed ku ahaa. Mana oran inay asaga awoodna wahayn karto yay iska dhigtay. Annaga go'aan waxaan gaarnay. Maxaa ciidamo xeradaha xerooyinkaa loo geeyay? Kuwa Diinsoor ay joogaan, kuwa Baraaba haddii ay ku xariisan yihiin. Waxaan ku talagalnay dhammaan beelihii 32da beelood in aan si toos ah u dhaqaaqi karno. Go'aan annaga aan gaarnay waay, gadaal looguma laabanayo. Laakiin awalan 60 beri aan haysa, 60 beri xildhibaano xulistii iyo mas'uuliyiintii iyo madaxa meesha markaa qabatid, dowlad maa dhisaysaa? Waaba qabatay, maamulkii aawe? Awalan maamulkii inaan dhisno. Marka anagoo maamulka noo dhisan yahay yaan dagaalka aadi rabnaa.
Waxaa la soconaa
Beel aan hubsaysana male, yaa lagu qaldin.
waxaa la soconaa Gobolka Gedo in maamulka Jubbaland ay qudha iskhilaafsan yihiin dowladdii hore marka loo eego xaggeeda ay ka go-een. Soomaaliya arrintii taagneed baa dab kusii shidaysaan, adoo haddana sheegeen inaad tahay garaadka guud ee beelaha dega Jubbaland.
Wax oo arrintaa interest siinayo malaha, yaa lagu qaldin. Annaga muddaan joognay, muddo arrimaha ka hadlaynay, ummadday caalamka ay og tahay. Axmed keligiisaa qol isku camaamaday. Muddo extension 2 sana loo sameeyey, 2 sano xoogsiiya soo galay. Ra-iisul Wasaare Xamza saddex xalaan kala baxa xildhibaanada lagu keenay, xalaal kuma imaan. Waqtigooda waa dhammaaday hadda, xildhibaanadii waqti male. Waxay ka dhacday 15-ka Abriil, ma fahantay? 15-ka Abriil haddii xildhibaanada dhaceen, madaxweynihiina mandatekiisa waxaa ka haray 60 maalmood. Beri waxay ka dambeeyay 59 maalin wey. Waqtigaa nagu socda inaan dhaqaaq sameynaan ku talagalnay oon degno, dowladnimadii dhisano. Marka hore qofka marka laba degmuu fadhiyaa, annaga toddobadaas degmo dowlad inaan dhisno, kadib xoreyntii inaan annaga aadi karna shacabka oo wiilashii dagaalka aadayo waa kuweeni. Dowladda hadda waxay rabtaa in dagaal lala galo oo shacabkiina galaan. Haddana ninaan idinku haynaynaa, see lagula shaqayna dowladda? Ilaa haddana qof ay la fariisatay oo deegaanka oo mucaarad ah ma jiro.
Saa la soconnaba, markii laga soo tago muddada kooban ee Axmedow u haray, waxaa jirta in shirka golaha tashiga qaran Muqdisho lagu soo gabagabeeyey muddo hal sana lagu diray maamul goboleedada, isla sanadka 2024 bisha November muddo xileedku dhammaan doona. Arrintaas maxaad uga fal celinaysaan, adinkuna aad ku doodeysaan in aad doorasho qabanaysaan maalmaha kooban wixii ka dambeeya?
Wax extension ah waaba kaa hadlay. Extension oo dhan hadduu soconayo, dowladdii Farmaajo u socon lahaa. Extension annaga ma ogolin. Annaga systemka noo degsan 60-kaa maalmoodaan ku sheegana. Dowladda hadda muddo sanad sooma shaqaynayso. Mucaaradkii Jubbaland way ogeed, sooma? Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdibarre ma ka degay Gedo? Maya leh.
Ma ka dega Xasan Sheekh Maxamuud? Maya leh, hadalka maqal.
Haye.
Laqdabo iyo dhagar kulli waa aragnaa.
Si fiican.
Maxaan kaga bixi karnaan go'aan ku soo gaarnaa hadda in sida oo Xawaadle deegaankiisa u xoreeyey 32 beelood aan ninkaan aan iska dulqaadno, deegaanada aan xoreysano, dowlad cusub aan ku dhawaaqna go'aan ku gaarnay.
Sababaha lagu sheegay muddo kordhinta ama halka sane lagu diro maamul golaha qaybka in la helo bulsho midaysan. Marka si bulshada loo mideeyo halkaasan dib loogu dhigay waqti kama dambeysa doorashada la qabanana ay tahay bisha November sanadka soo aada 2024.
Danahooda gaarka ay ka fiiriyeen ee waktiga extensionka ay samaysteen. Mid dowladda dhexe u soconaysana ma aha, mid maamul goboleedyada. Axmed 60 beri annagaa tusayna, itusoo itaabsii ma maqli jirtay? Annagaa tusayna dowladdeena qaranka, dowlad inaan dhisno ku dhawaaqno, barteennana aan duulaanka ka aadno.
Taas marka waxaa la dhihi karaa waxaad abaabuleysaan dagaal iyo isku horkeenid Horkeenid beelaha.
Waaba abaabulnayba. Waa abaabulnay dagaal aan ku talagalnay deegaanada aan ku xoreyno. Shaksi dambe muddo 12 sano Axmed nagu hayn kara ma jiro.
Marka adoo garaadka guud ee beelaha sheeganaya waxaad ku dhawaaqaysaa iska horkeenid bulsho marka Soomaaliya.
Isku horkeen bulsho ma aha.
Haye.
Dalka inaan xoreyna anigu waajibna way keenna waay, kadib aan isaga imaanaynaa.
Ma xoreyn la iskuma haysto, xoreyn dhammaan dowladda iyo dowlad goboleeda waa hal meel ay uga soo wada jeedaan waan u
Kama soo jeedaan fiiri, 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 dhegeyso, dhegeyso.
Waa u diyaarsan.
Fiiri, markii Hiiraan xoreynta ay bilowday, maamul goboleedyada Hirshabelle iyo Galmudug sooma dhaqaaqay madaxdeeda? Hadhe sistemkii koowaad Axmed dagaalka ma aade? Maya dheh. Deegaan u xoreeya maa jira? Maya dheh. Wareegga labaad hadda la aadaya inuu xoreyn raalli ka yahay may kula tahay? Ceelal shidaal baa noogu yaala, warshadaa noogu yaala, dowladda shisheeye xiriir leelsa, badda Raaskambooni ilaa iyo Kismaayo, khayraadka dheemanka iyo luulka iyo macdanta iyo magnesiumka ku jira iyo Ilaahay waa gaaska noogu jira iyo batroolka noogu jira ayaa meeshan dhibaato ka taagan tahay aadan dareensanayn. Annaga waxaan hadda dagaalka muddaan fiirinayna, waxaan kalluunka iyo khayraadkaas dhaqaalaha ka imaada dowladda dhexe ma heshaa? Miisaaniyadaas Axmed ma kusoo wareejiyaa dowladda dhexe? Dekeda Kismaayo maarey oo Xasan Sheekh Maxamuud magacaabay miyaa fadhiya? Ma qaranka uu adeegayaa iyo dadka Soomaaliyeed iyo shacabka? Waa maya. Waa nin shakhsiyaad danahooda gaarka ah muddona u kordhistay danahooda gaarka iyo jeebkooda dhaqaalihii dalka, 24 saacna diyaarada saaran, meedka iyo dhaawaca iyo dhimashada wiilasha ku dhacayna ay yihiin kuweena oona mushaar qaadan, danaha dalkana aan loogu adeegin. Annaga inaan ka dulqaadna Axmed, deegaanadana aan xoreysano waa go'aan aniga aan saxiixay, dhammaan dhaqankana ay la qaateen.
Oo dhammaanta aad ku heshiiseen.
Aad iyo aad, oo deegaanadana aan xoreyno, dowlad lagu midaysan yahana aan dhisno, deegaanadana aan xoreyno, dowladda dhexe iyadaa noo imaanay. Hadda Xawaadle markuu duulaanka bilaabay kadib dowladda iyadaa doonatay sooma SFC. Hadda odayaalkii dhaqanka dagaalkay galeen, hadda dowladdii u yeeratay sooma. Dad walba iyo deegaankooda u dhashay isagaa xoreyn kara, maana shaksi kale ama dowladda Soomaaliya keliya wax ku xiran maaha. Dalka dowladnimada lagu sheegayo waa shacabka iyo deegaanka wey. Shacabkiina annagaa u ah dhaqanka guud oo masiirka deegaankaa gaari karna, siyaasi ma gaari karo.
Doorasho haddii aad qabataan, waan la soconaa dhibaatooyinka iyo xaaladaha ay leedahay doorashooyinka isbarbar socda ka dhaca dalka. Adinkoo taas ka fiireysaan marxaladda xaalada dalka iyo maslaxada dalka eegaya, sooma ahaynina inaad la fadhiistaan maamulka Jubbaland Axmedoobaha oo kasoo tagtaan diidmada aad diideysaan iyo dowladda dhexe aad kala hadashaan bal dhibaatooyinka halkaa ka jira, mid arrimaha bulsha ama midda siyaasiyiintaba aad kala hadashaan dowladda iyo maamulka intaba?
Kelmad wanaagsan ay weydiisay. Waxaasoo dhan nin qora ma aha. Kelmad wuxuu ka dhigtaa dhiig baan ku imaaday iyo wiilashii soo dagaalay inuu asaga dhaleela tahay. Wiilashii kamaanka aan geynay oo tababarkaa halkaa Kenya looga soo furay, Allah u raxmadee Jenaraal Gandi uu noo xareeyey, oo dowladda Kenyana ay waxqabad nogula qabatay, oo dagaalka duulaanka dhulka lagu soo xoreeyey, kuwa dhalay inuusan ahayn maanta asaga la tahay. Waxaan taabsiin rabnaa in gobolka Gedo ciidamada jooga oo deegaanka u dhashay iyo kuwa annaga hadda aan geynay iyo kuwa aan geyn doonaba iyo dhammaan dhaqankeenna inaan duulaan ku lahayn, deegaanadeennana inaan xoraysan karno. Shalayna masiirkaas annaga aan keensanay, isaga nin iska socda noo imaada uu ahaa, inaan tusi doonno iyo dowladda dhexe.
Waaya Garad, waxaa kusoo celcelisay inaad xorey doontaan, aada tusi doontaan awooddeeda Axmed Madoobe aad tusi doontaan.
Marka adinkoo na xaaladaas dalka gaarsiin ama maamulka gaarsiin, maxaad ula fadhiiso weyseen? Nuxurka jawaabtana ii taabo.
Nin fadhi ogol maaha.
Maxaa ku caddaynaysa nusa fadhi ogoleyn?
Maba ogolaba haddaan ku leeyahay madaxweynihii qaranka Xasan Sheekh soomaha dhibaatada gobolka Gedo intaa qaylinaysay intuu diyaarad qoro ama dadkii Gedo uu u yeerto Xamar soo isuguma yeeri karin. Intaba uma socdaan. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Maxamed Islaam isku kaymadoonu yahay xaggayga ka garaad ahaan.
Waay, maamulka
Firi, annagaa dhaqan ah, cid uu u yeeray ma jirto. Madaxweynihii qaranka iyo Axmed Maxamed Islaam cid inay la fariistaan rabaanna ma aha. Waa nimanka hadda Siciid Cabdullaahi Deni ayagoo ka maqan go'aanaan gaarnay.
Horta mala xiriirteen?
Sug, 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 sug.
Mala xiriirteen baa ka
Sug hadda dhegeyso. Siciid, fiiri adeeq, madaxweynihii qaranka qaladkiisa ka leexan. Madaxweynihii Soomaaliya waa qalad.
Ma wixii qalad kale?
Sug, sug, sug.
Wixii qalad waa taabanaynaa, garaad aan hal mar ismaqalna. Wixii qalad waa taabanaynaa, laakiin su-aasha waxay tahay, ma la xiriirteen horta? Isku day ma samayseen waa su-aasha.
Mala xiriirteen ah?
Ha, isku day ma samaysan ood kula xiriireysaan Jubbaland iyo dowladda?
Isku day uu ku ogol yahay ma jirtoba. Isku day hadduu ogol yahay dhaqanka inaan nahay aan hadlayna way arkaan dowladdii. Yaa lagu qaldin adig. Aniga waxaan ahay garaadkii ugu horreeyey oo ka degay odayaalka dhaqanka halkaan imaanaya SSC. Dagaalka maalinta ku bilowday ninkii ugu horreeyey oo ka degay Laascaana aniga wey Soomaali. Laba odayaal dhaqameeda dusheeda laga soo sameeyey haddana oo Muqdisho le ka bixi doono, kuwa Irir Soomaali sheeganaya iyo kuwa Digil iyo Mirifle iyo kuwa sheeganaya.
Waaya, aan dib ugu soo laabana mawduuca.
Kuwa Hawiin sheeganaya iyo kuwa Digil iyo Mirifle sheeganaya iyo kuwa Irir Soomaali sheeganaya, intaba halkaasay u duuleen.
Mawduucan kusoo laabana.
Laakiin anaa ugu horreeyay. Wuu arkaya Xasan Sheekh Maxamuud, odayaashan kalena asagaa abaabulay. Wax la qariyo ma fiicna mogto. Annagana wuu noo jeedaa inaan dhaqankii Jubbaland Axmed aan mucaarad ku nahay, mucaaradkii oo Geda joogay iyo mucaaradkii oo Muqdisho taagan oo ka shaqaynaya arrimahaas iyo dhismaha Jubbaland u socda, inaan garaadkooda guud ee Jubbaland ahay. Cid uu u yeerto ma laha madaxweynihii qaranka Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa ku soo haray Axmed Maxamed Islaam, inaan mucaarad isku nahay wuu ogyahay. Wuxuu noo geystay waxaan hadda miyadiya ka sheegi kara maaha. Gawaari iyo hantiya Kismaayo noogu xayiran uu xariistay Axmed, qaarkood siduu yeela aanan garanayn.
Ma cadday karna taas.
Anaa iska leh, waa u xariistay, anaa hadda ku leh, wax la qariyay maaha. Xumaantaa naga dhexaysa annagay naga dhexaysaa, ragnimadeeda ay leedahay. Waxaa soo haray dhisidii Jubbalanta inaan hadda dhiseenno. Marka Axmed Maxamed Islaamka aa sheegaysid mid anigii og waay, asagana og waay, oo siyaasiyiintiisa ay og yihiin inta la shaqaysa oo jawaasiista shisheeyaha u adeega la mid ah, inaan meesha ka weecino muddo 12 sano ka badan inaanan ku hayni karin aniga.
Waayahay. Dalku saa ogtaaba xaalado dagaal buu ku jiraa. Marka
Ma dalka ma Hirshabelle iyo Galmudug keliya ba xaalad dagaalka Hirshabelle? Sug, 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 ii sug. Aniga annaga waxba aniga nin ma ii nin garaad guud baan ahay ani. Wax ma qariyo, cidna kama baqo, Ilaahay maane subxaana wa tacaala. Dalka dhan ma Hirshabelle iyo Galmudug ba? Sug, sug, sug. Kuwii Jubbaland dhaqankii aawa kaaliya, kuwii Jubbaland idin xoreyn lahay, ciidamadii waa idin diyaar gariyey, dhaqaaqa. Ciidamada federaalka Kismaayo sooma joogaan? Mushaar dowladda dhexe sooma siis? Waan kuu sheegay 12 kilomitr ee Baarsanguuni iyo Jamaame isku jiraan. Sababtii lagu xoreyn waayey 12 sano, 1 kilomitr hal sano ma xoreyn waayen? 12 sano waaya 1 kilomitr meel dheer miya oo adi aad lugeyn kartid yaa hal sana xoreyn waayeen? Jamaame iyo Kismaayo waaye. Marka dowladdii dhexe intaas sooma aragto. Marka dhaqaalihii dalka iyo shacabka canshuuraadkooda iyo waxaa la iska cunaa jababka nooca dal dhisidna looma jeedo. In asaageenna uu gaaro one man one vote, uu galo deegaan qabto 1800 kiilo 100 kilomitr xukumo, kanna uu naga baaba'asho laba degmo uu ku haysto, haddana extension Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ogolnahay maaha. Badbaadada Jubbaland aan u dhaqaaqayna hadda.
Waayahay, madaxda dowladda ugu horey Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu sheegay in wejiga laba dagaalka dhanka Al-Shabaab uu ka bilaaban doono Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Markastoo ma loo la oran karo tilaabtii adinkaa ka hor dhacdeen?
Wax kama jiraan wey, anaa hadda kuleeba muddo kororsigaas keliya loo jeedaa. Wax kama jiraan wey waxay wadaan. Koonfur Galbeed wareega koowaad dagaal maxay aadaysa? Dhulkaas dhan u xoreyn weysa. Ciidanka dowladda waa joogaan, ciidanka oo maamul goboleedka Koonfur Galbeed waa joogaan. Axmed Madoobe ciidanka dowladda waa joogaan, ciidanka maamul goboleedka waa joogaan. Ciidan kale dowladda loo qaadayna nin ogol maaha, anaa ogba. Ninka dictator wey. Ciidan kale hadduu meesha soo galo gacantiisa ka baxday, warkay muku galaa. Marka anaga go'aan waxaan gaarnay deegaanada xorta noo ah ciidamo inaan ku abaabulno, deegaanadeena aan xoreysano, laakiin awalan 60-kaa beri aan ka faa'iidaysano, dowlad aan dhisno.
Inaa marka hore ciidamada abaabushaan oo deegaanada aad xoreysaan, kadib doorasho usoo jeestaan taas.
Mandatekan ugu dhacay sanadkaan ugu saxmay. Mandatekan 60 beri ka haray, mandate kale inuu nagu dhaco annaga fursadda haddaan haysanaa. Waxaa weeye geeso lo aad kuleelkaa lagu bixiyaa. Hadduu banaanka noo yaallaa Axmed, mar labaadna inaana ogolaanin deegaanadeena annaga aan xor u nahay, kasoo bilaaw Gedo ilaa Jubbada Dhexe, waxaan oo dhan nidaam aan ku xoreyno. Waxaa ka horeeya dadka dhan iyo siyaasiyiintana nimaa ciidan keeni kara ma laha, laakiin awalan inaan meesha ka degno annagoo isku duuban, dhaqankeena isu caloolfiyow, deegaankeenna aan dhisano, xildhibaanadii inta ka dhiman oo beelaha xildhibaanada xildhibaan la-aanta la dhigayna si xalaal ah aan ugu darno, aan ugu gaarsiino 99 xildhibaan. Hadalkey ma fahmaysaa? 24-ka markaan buuxino, tallaabadii dhaqaaqa aan bilowno.
Doorashadaas maxay noqon doontaa?
Doorashadaas waxay noqonaysaa doorashada ugu habboon adduunka uu ku farxo oo Jubbaland ay ku farxaan. Xildhibaanadii oo beelihii la dhagray 99 inaan tiradoona u buuxino, dhammaanna ciidamadooda iyo beelahaas oo dhan aanan ka maarmin, oo deegaanka 32 beelood uu yahay. Hal hadaf iyo hal go'aan iyo hal dhaqaaqa deegaanadeena aan ku xoreysano, oon shaksi gacanta la horsan, shaksina aan la hoos tegin. Nin walba wiilashiisa uu yaqaano, inta hub iyo qoray uu haystana uu ogyahay. Beel walba inay weysna Soomaali wadanka sooma taqaan suxufi, beel walba hubkeeda iduu gaar u yahay way haystaa. Inaan ku holgeliyo ka garaad ahaan aan ku talagalay, Axmedna meesha aan ka weeciyo.
Waayahay, gabagabadii wareysiga ayaa soo gaarnay, bal fariinta ugu dambeysada oo iisoo koobaya.
Fariinta anoo kuu soo koobaya, insha Allah, in oo siday dowladda oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo inta oo baarlamaanka saaran oo meesha yimid oo badankooda oo mucaaradka ahaa oo extension diidaya, annagana inaan diidannahay, baarlamaankana uu baarlamaan qumanayn noo saarnayna noo caddaatay, kii hore iyo kan ay isdhaaminba oo ku yimaadeen si dadban, si dalka u gaaro one man one vote, deegaanadeena aan u xoreysano oo golo deegaanna sidii oo Puntland aan usoo qabsano, dictatorkana aan iska wicino oo hal maalin, hal maalin maxay dhibe, hal maalin loogu daro annaga ma ogolin. Sababtoo ah goormaa ma ogolin dhihi karnaa? 60-ka beri markay dhammaato oon dowlad dhisano, waxay noqoni laba dowlad iska garab dhisan. Caalamka tuu qaadanay ma labada degmo oo 12-ka sano fadhida, ma tan oo hadda oo intaan sano qaylinaysa oo toddoba degmo xor u tahay baa, oo haddana deegaan kale degmo kale kusii darsanaysa, xoreyn rabta?
Miyay diiwaanka saxa ku jirto?
Ya?
Miyay diiwaanka saxa ku jirto markaas Soomaaliya iyaga?
Ya?
Laba dowlad markay isgarab abuurmaan.
Tee sax noqonaysa oo awood badan oo degmooyin badan oo wax ka qabsoomi karaan oo caalamkana aqoonsan karaan? Ma labada degmo ay aqoonsan doonaan, ma toddobada degmo xorta ay aqoonsan doonaan, oo degmo sideedaad usii dhaqaaqda weerar ayaa dhici doonta goor dhow 60-kaa beri gudahood. Fariin waxaan u dirayaa shacabka Jubbaland in ay niyadda dejiyaan, in ciidamada meesha aan tababarka u geysanay moraalka ay u dhisaan, beelaha kale oo ciidamada ay ka dhiman yihiin ciidamadooda ay geeyaan Baardheere sida ugu dhaqsaha badan. Annagana aan ka degi doonno Baardheere, sharafna lagu soo dhoweyn doono. Horena aan kaga degay Garbaharey, haddana deegaanadii iyo shacabkii ay noo baahan yihiin, deegaanadii inaan xoreyno, dadnimadeena inaan banaanka soo dhigno, oosan dowladdiina aan u caddeeyey inaysan noo yeerin, shacabka inay dareemaan in aysan noo yeerin, dictator Axmed Maxamed Islaamna inuusan noo yeerin mucaaradkeenni. Wax qarsoon maaha. Marka annaga awooddii iyo dadnimadii inaan u leenahay in aan deegaanadeena isugu tegi doono, dhaqankeena wax naga maqnayn, dhaqankii Gedo meesha jooga, dhaqankeena kale 32-da ka mid ahana tegi doonaan, dowladna aan dhisi doono.
Waa hay-adaa umahadsantaha, Garaad.
Aad baa umahadsantahay.
Waa kaag daawadayaal, waraysigeynii koobnaa ee aan la yeelanaynay Garaad Cali Maxamed Xasan oo kamid ah garaadyada maamulka Jubbaland, oo aan ku faaqidayn waraysigeena arrinta la xiriirta doorashooyinka iyo ismarwaaga ka jira iyo muddo kordhintii loo sameeyey maamul goboleed dalka. Inta ayaa kusoo koobaynaa waraysiga milacayn, intaa dib ka kulmi doona, sidaa iyo nabadgelyo.